Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back dhammaantiina. Waan wada salaamayaa asxaabteedii soo follow gareysay iyo inta familkeyga iyo saaxiibadeeda. Aad iyo aad ayaan nii salaamay. Maanta waxaan ii wadaayoo keli oo keli ah sidii aan maanta wax u qabsaday, and also sariirtan oo ii timaaday, oo sariir horena guriga aan ka saaray oo ii taal alwaaxe. Birtan ayaan dalbaday. Marka birtana waxaa waaye, maasha Allah waaye, Amazon ayaa laga helaa. Marka Amazon aan ka dalbaday, around 3 to 4 weeks ay iga maqnaatay. Finally waa iisoo deliver gareeyeen. Kuwii kalena before aan iska saaray. Qolkeyga gabdhaha waaye. Marka birtan ayaa xiiseynayaa, birtanaa soo gatay. Marka waa ku kaasee, saan ayaa u nashnaashay, u hagaajiye. Xataa space enough sariirtan ma haysato. I hope ayadoo space fiican haysato inaan mar labaadna soo duubo, laakiin hadda intan ayaan haysanaa. Wax kale, furniture kale lama gelin karo. Marka guriga ayaa saas cariiri u ah. Waa kaas, asxaabi, kusoo dhawaada. Qeybta kale aan i tusi doono waa qeybta wiilasha. Whiteka ayaa rabe, so goldigana ayaa finally la qurux badnaade. Goldigan usoo gate. Iyakana waan weydiiyey waxay jecel yihiin. So armaajo meesha mala geli karo ama cabinet weyn mala geli karo, so qolka ayaa cariiri ah. Maadaama qolka cariiri ah, saan ayaan ka dhigay. Haddana qolka hadaayo daahiyada uma diisaneen oo daaqada way furneed. Hadda iyadoo yar mugdi ah oo iftiin badanna lahayn, dee waa ku kaan hee, saanaa ka dhigtay. Aad ayuu cariiri u yahay, laakiin alxamdulilaah, qaar ayaa haysanin ayaa jirto. Waxaa haysatid waa inaa Ilaahaygii ku siiyey aad ku mahad celisid waaye. Mahadda Ilaahay ayaa iska leh. Annagana waa kana sideena cariirigeena nashnaashane. Walaahi waxaa ku dhahay, waa kana labadan leh gali karto, wax kale ma gali karaan, fahmino. Waa jeclaan lahay waxyaabo kale inaan ku daro, laakiin no space, space enough oo saas u weyn ma haysano. Marka iyadoo liisoo deliver gareeye oo la ii keenana waa arki doontiin saan oo ahaay. Nimana ii keeneen, ma lagu xiraayano. Anaa waxaan dhihi anaa xiranayo. Haddii rabtid in lagu xirana, waxaa bixinaysaa feega lagu xiri lahay. So qolka iisoo geliyeen, dan warqadooda u saxiixaysaa, way kaa tagayaan. Haddaa dhahdin in lai xirxiraa rabaa, waa lagu xirxiraa, lacagtaa ku dareysaa. Marka saas waaye, laakiin aniga anaa xirxirtay, anaa hagaajistay. Marka waqti badan oo saasayna kuguma qaadanayso. Haddaa yacni oo isku try gareysid, waa xirxiran kartaa, directionkay leedahay. Marka saana ka dhigtay. Ciyaalkan dhahay, "I caawiya, kaalaya, jarjara qashinka." Qashinka ugu dhib badan mogta, qashinka aruuriya. Markaas qaybtan kalena waxaa waaye gabdhaha walaashay dhashay, aan hooyada u ahe, iyo gabadheyda aan nafaqadan u suubiyey. Waxaa waaye gabdhaha timahooda iskuulka in laga taago waaye. Waxaana u marinay weekendiga, week walbaba hal mar haddaa u marisid is enough, fahmino. Tintoodana way u koreysaa, way dhadhalaaleysaa, way qurux badnaaneysaa. Waxaa waaye wayna nafaqeysmeysaa, siiba malabka, ololiivada way dhalaalisaa tinta iyo ukunta iyo malabka. Kanna waa xabasoodo waaye, xabasoodadana way fiican tahay. Marka anigana afakaadhan ku dare iyo ololiivadaas iyo ukuntaas, saddexdaas aan u raaciyo malabka. Marka haddii wixii ka dambeeya waa isku dardaraya, ma arkaysidoo. Haddana waan shiidayaa, laakiin first doobi shaamba u mariye. Doobi shaambada markaan u mariyo, nafaqada tinta way qabsataa, fahmino. Nafaqada marka aa u marisid, Baca ugu xireysaa, waa huurinee. 20 minute camal aa sugee before ay showerka gelin, waa ka dhaqeysaa. Soft ilaa iyo week. Hadday tinta ka jajabtaa u shaleysid, way dhalaalee. Waxaa leedahay, "Qofkan tinta muxuu shaambadoo ku dhaqay?" Waa shaambadee, fahmino. Mana ilmaha kama gogo-eyso, walaa qof weyn walaa qof yar. Hooyo iyo gabdhaha, waalidiinta xataa waa loo suubin karaa. Tinta way u qaboobeysaa, kama daadaneyso, maskaxdana way u qaboobeysaa sida burcadda camal maarkino. Way u fiican tahay, waalidiintana ha loogu dadaalo, gabdhahana, macal nafsadaadaba. Qof kasta hadduu marsado, maasha Allah waaye. Marka ani hadda gabadheeda u mari rabaa. Ayadaan dhahay, "Bacdaadii waxaa madaxa lagugu xiray soo diyaarso." Markay soo diyaarsanee, markaasaa dhac loogu siinaa 20 ko iyo 30 ko intaa cashada u diyaarinaysa, maaragta. Ilaan tomorrow school aa la leeyahay, waa u kala tuureysaa. Soo haddaa rabtid waa tanaa. Marka haddaa rabtid iskuulka markay aadaysa aa uga dhigee, Arbacada camal aa u qasee, ama haddaa rabtid Axadda u qaseysaa. Saani isku dhex geline, isku dhex geline, isku dhex walaaqeysaa. Markii sidoo qaybtan kalena waxaa waaye, anaga xilliga oo fluga ama maxay ahayd qaboobaha soo galaayo, mar walbo advice-kan isiinayo waxaa waaye cadayada iska change gareeya. Saa u sugina 2 bilood ama 3 bilood, liano ilmaha waxaa waaye strep throat dhacayo, flu jiro, hergabka waxaa jira, maxay ahaydoo waxyaabo badan oo ilmaha virus oo iskuulada ka socdaa jirto. Marka waa u bedelay. Haddii kale hadduu cunug strep ku dhaco, strep throat hadduu ku dhaco dhuunta, waxaa waaye haddana cadayga still u yaalo ka baxayo, wuu kusoo noqonaa. So antibiotic qaadanayo le waa antibiotic hadday dhamaato oo cadayga aadan ka tuurin, waxaa waaye wuu soo noqonaa. Haddana waxaa arkay cunugii oo qandheysan ama cunto cuni karin ama dhuunta xanuuneyso. Marka looma sugo bil, bil iyo bar hadday haystaan ama qof xanuunsan aa aragtid, isla markii 3 beri ka bacdi ka bedel markuu daawada qaato. Marka waa ku kaas.